Gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanka Xagal iyo degmada Laasaciid. Waxaana munaasabadda guddoonsiinta deeqdaasi ka hadlay maamulka degmada Laasaciidle, iyagoona u mahadnaqay cidda soo bixisay deeqdani.
Haddaanu nahay maamulka degmada Laasciidle, waxaan halkan ka sheegayaa, anigoo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Laasciidle, Nuur Yuusuf Siciid, in aanu ka guddoonnay raashinka dhan 500 oo qoys raashinkood oo aanu lagu caawiyey beriga Berbera, degmada Laasciidle oo 175 kilomitir u jirta gobolka Saaxil, in aanu raashinkaa ka guddoonnay guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, oo aanan uga mahad celinayno isaga iyo ciddii soo bixisayba.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh guddoomiye Faysal Cali Sheikh baa mahadda labaadna leh. Maxaa wacay? Iyadoo maanta degmada Laasciidle aan maanta wax ka horeeya haba yaraatee raashin Jabuuti ka yimaada aan maanta ka hor lagu arag degmadan ama jiidda Saaxiilba ee bariga Saaxiilba. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa raashinkan aad ku soo tacabtay. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dadkaas sida wanaagsan kuu xurmeeyey ee reer Jabuuti ee dadka walaalahooda baahan sida buuxda u soo caawiyey, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Waxay dhan tahay 1000 qoys ayay dhan tahay. Waxay ka kooban tahay bariis, sonkor, daqiiq iyo timir iyo saliid. Shanta item ayay ka kooban tahay. Waxaanu leenahay tan guddoomiye waanu kaa guddoonnay. Reer Jabuutina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qoladii gaadiidleyda ee inta badan aanu iska xil saarray.
Gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in maalmahanba ay ku guda jireen qaybinta raashinka, iyagoona gaadhsiinayay qaybo ka mida gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil oo ay ku sugnaayeen dadka ay abaartu aadka u saamaysay.
Waa u mahadnaqaynaa shacbiga reer Jabuuti ee jeebadooda runtii ka soo bixiyey iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku dhiiriyey oo hawshaa runtii la'aantii aanay shaqayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo shacbiyana soo gaadhsiiyey gobolka Selel oo dhan way soo martay, gobolka Awdal oo ah Lughaya iyo degaanka ay xukunto oo dhan waanu u soo qaybinay, Saaxilla ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo barigeeda oo Xagal iyo Laasciidlaba ah, intaasoo Saaxilana runtii waa soo gaadhsiinay. 500 oo qoys baa hadda halkan aanu idinku sidnaa oo degmada tuulooyinkeeda iyo inta ay xukunto loo qaybin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas leeg 500 baa iyadana loo geynayaayoo iminka la jooga meesha la yidhaahdo Xagaloonu iminka ku noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, si nabadgelyo ah oo sharaf leh ayay meel walba runtii u soo gaadhay. Waajibka ina saarna waxa weeye dadkii loogu talagalay ee abaartu taabatay in aynu waxaas gaadhsiino.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Laasaciidle ee gobolka Saaxil.